Gabar Soomaaliya oo geed ku dhegtay, haa, ilaa waxay dhahdaa Gaarisa oo dowladda ay shaqaynayso oo nabad helayno waxbay ka hadlaysaa. I don't know, maybe gabadha nin u baahantaa laga yaaba stress hayo, you never know. Gabar Soomaaliya baa waxay dhahday rikoorka waxaa jebinaa gabadha Kenyaankaad oo geedka ku dheganayd, sidoo kale geed ku dhegan tahay. Waatana reer Gaariso. Reer Gaariso waxay dhaheen rikoorka waa jebinaa, laakiin gabadha saa fiidaasheeda ka arka marmar gacanta meesha way ka qaadaysaa. Maalin gelinkeeda taa ma dhammayn, qabiilkeedii amaaday meesha way ka fuqsadeen, way ka xaysteen. Rikoorka ay jebin lahayd oo 4 maalmood ay ku dheganaan lahayd geedka waxay dhan ka kacwey. Reer Gaarisa maalin ba wax isku dayeen, talaantii la imaadeen, maalinkiina waa ka fashilan. Waa kanay la daawada idinka. Rikoorka awal hore waxaa dhigatay gabar Kenyaana oo 72 saacadood geed ku dheganayd. Markii dambena la geeyey madaxtooyada Kenya, ambassadorka dhirbeerista Kenya loo magacaabay, World Guinness Record aan jebisay oo 3 maalmood 72 saacadood oo xiriir geed ku dheganayd. Xaliimadaana
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waan islaamay dhammaantiin.
Reer Gaarisa, commentiga soo gala, gabadha geedka ka fuqday mise weli ku dhegan?
Gabadhan